وقائدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. وبعد، فقد قال الله تعالى: ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, mowduucan laigu soo dhoweeyey in Rabbi wax weyn iga waafajiya maahan aanan aqoon badan lahayn, oo ah tawasulka iyo istiqaafada iyo adiladooda oo Qur'aanka iyo sunnada iyo aqwaalulculamaa. Waxaan u malaynaa muhiimadda siyaaradan isugu nimid oo wax weyn lagu gaarayo inay tahay shayga ugu weyn oo nuugu muhiimsan inuu asaga yahay. Ilaahay aayadaha Qur'aanka in badan ayuu uga hadlay tawasulka ambiyada iyo saalixiinta, sunnaduna way ka hadashay, culummaduna way ka hadashay. Wixii marka inkirsanna caddayntooda iyo wixii Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii toosan in Rabbi waafajiyo. Intii rumaysneed oo ahlu khayrka inay mashaayikhda meesha fadhiya ahna tadkiri u tahay. Aan bilaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya Israa'iil mar ay inta caasiyeen Rabbi haddana ay dib u guulaysteen oo ay ku guulaysteen waxyaalo aahaar barakaysan oo ambiyada raadkoodii ah. Ilaah asagoo ka khabraya wuxuu leeyahay: wa qaala lahum nabiyuhum in aayatu mulkihi an ya'tiyakum utaabuutu fiihi sakiinatun min rabbikum wa baqiyatun mima taraka aalu Muusaa wa aalu Haaruuna taxmiluhu lmalaa'ikatu ina fii daalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu ka qabray taabuutulmiithaaq, taabuut la yidhaah. Waxay leeyihiin a'immada mufasiriinta sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Dabari iyo ay ku leeyihin markay aayaddaa marayaan tafaasiirteeda, taabuutulmiithaaq ay markii ay wa kaanuu idaa qaataluu axadan min alacdaa'i kaana macahum taabuutu lmiithaaq aladii kaana fiihi qubbatu samaan, fa kaanuu yansuruuna bibarakatihi wa bima fiihi min albaqiyati waasakiinati mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna. Sanduuqaas oo aahaarta ambiyada ay dhexdiisa yihiin ay soo qaadan jireen markay cadow la dagaalayaan. Markaas ayay sanduuqaas barakada iyo waxa Ilaahay dhexdiisa dhigay ayay ku guulaysan jireen oo ay cadowgooda uga adkaa jireen. Markii dambe Ilaahay caasiyeen oo ayagaa wixii looga tegey oo lagu ogaa cahdigii jebiyey. Falamaa kaana fii bacdi xuruubihim maca ahli lqasati waalcasqalaan qalabuuhum wa qaharuuhum calaa akhdihi wa ansacuuhum min aydiihim. Waxay leeyihiin dagaaladooda qaarkood ay la galeen ahlulqasa iyo Casqalaan, camaaliqda ayay la galeen a'immada qaar leeyahay, way uga adkaadeen, markaasay kala baxeen gacmahooda sanduuqii. Maqsuudku marka wuxuu yahy wallaahu subxaanahu wa tacaala raadin can daalika, inay tabaruqaa iyo istiqaafadaas ay sameeyaanna Ilaahay raalliba uga ahaa, bidaliilin annahu raddahu ilayhim wa jacalahu calaamatan wa aayatan calaa sixati milki Daaluut. Waxaana u daliila Ilaahay wuu u soo celiyey sanduuqii asagoo malaa'igta weliba xambaarsanta u soo celiyey, wuxuuna ka dhigay isla markaas calaamad iyo aayad ayuu wuxuu uga dhigay asaxidda Daaluud boqornimadiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku Muslim oo wariyey waxaa habeen la jooga u adeegayay qaadimkiisii ahaa Arraafac ibnu Kacab al Aslami. Markuu u adeegay habeenkii wuxuu yidhi: salni, wax is-su'aalo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu su'aashay? As'aluka muraafiqataka filjanna uu yidhi. Nabi Maxamedow, horta jannaan kaa rabaa huri kow, weliba adiga anoo kula socdo inaan galaa aan rabaa huri jannada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma inkirin oo ma dhihin laa tas'al khayrallaahi ma dhihin, ee wuxuu ku yidhi awa khayra daalika, wax kale maa jiro uu yidhi. Markaasuu yidhi huwa daaka, taas lee jirto yidhi anigu aan kaa rabaa. Markaasuu yidhi faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, kathrati sujuud, igu caawiyo adna oo samee inaad bil sujuudda aa badiso. Haddii rasuulka waxaa lala soo diray calayhi salaatu wasalaam diin ikhlaas iyo tawxiid asagaa lala soo diray. Haddii Weydiinta jannada oo ah istiqaato ah ay baadil tahayna wuxuu dhihi lahaa laa tas'al khayrallaahi ou dhihi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku sifoobay sifalida ikhtisaas oo addoommadiisa qaar uu ku ikhtisaasay nebinimo, saalixiintana uu karaamo ku ikhtisaasay, ku khaas yeelay, oo Rabbi uu leeyahay yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahay haddana wuxuu sheegay kuwo agtiisa jaah kale. Ilaah subxaana wa tacaala asagoo ka qabraya Nebi Muuse wuxuu leeyahay wa kaana cinda Allaahi wajiihan. Nebi Ciise asagoo qabraya wuxuu leeyahay wajiihan fi dunyaa waalaakhirati wa min almuqarabiin. Sayid Jibriil asagoo Ilaahay ka xikaayoonaya wuxuu leeyahay dii quwatin cinda dilcarshi makiinin, ay duu makaanatin cinda Allaahi wa mansilin. Ilaahay agtiisa mid makaan iyo mansilo kaleh weeyaan. Intaa ka bacdi haddana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wain tadaaharaa calayhi fa ina Allaha huwa mowlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda daalika dahiir. Haddaad maaragtaaye nebiga calayhi salaatu salaam aad isku soo kaashataan inaad dhibtaan, waxaa garabkiisa oo caawiyihiisa ah oo gargaarihiisaa Ilaahay, waxaa ah Jibriil, waxaa ah mu'miniinta wanaagsan, malaa'igtuna intaas kadib ay u kaalmay doonaan. Waxay leeyihiin marka culammada mufasiriinta ah, Ilaahay fa asnada allaahu nasra lijibriila lilmalaa'ikati wa saalixu almu'miniin kamaa asnadahaa ilaa nafsihi. Ilaahay siduu nasriga uu naftiisa ugu taagay ayuu wuxuu ugu taagay malaa'igta iyo saalixiinta wanaagsan oo uu ka dhigay kuwo imdaad leh oo haddii lagu tawasulo aad helayso waxa ay aad ugu tawasusho. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin falaa maanica an yaquula qaa'ilun allaahuma ansurnii bijibriila, oo wuxuu yidhi yaa Jibriilu unsurnii, ama wuxuu yidhi allaahuma ansurnii wa ayidnii bisaalixi almu'miniina, amase wuxuu yidhi yaa ayuha asaalixuuna unsuruunii. Masalan maanta maqaamkan aan joogno likulli maqaamin lahu maqaalun weeyo, waa siyaaradii Sheekh Cabdalla iyo Sheekh Cawareere iyo saalixiinta kaloo dhan. Hadduu yidhaha Cabdalla iyo Cawareerow ma ku ahan dembi, caddaynteedana waa laydin haya. Ummaddaanna wax hadda ka lunsanaa kiyaankooda oo ay shirkiyahoy samaynayeen ma jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi anugu shirki ma inkaga cabsoonayo, qofkii yidhaahdana ma ahaanayo ilaa muqtadiyan binabiyihi maahana wax kale ma noqonayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagaa lala soo diray horta diinta tawxiidka ikhlaaska. Waxa shirkigaa waxaa weeyaan haddii addoon ama qabri cibaado asaga loola qasdo. Waxa mushrikiinta laga hadlayna waa waxaan Ilaahay kelinimadiisa ogolayn oo leh ajacalal aalihata ilaahan waaxidan dhaha Ilaahay markuu ka qabrayo warma ilaahiyadiiyuu mid ka dhigay. Wa idaa qiila lahum isjuduu lilraxmaani qaaluu wama raxmaanu. Haddii la yidhaha Alla raxmaan kuu sajuudana waxay leeyihiin raxmaan yaa la dhahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid riwaayaad badan ku yimid oo Imaam Haythami oo xasan yeelay, Imaam Nabawina uu ku wariyey kitaabkiisa Alaadkaar kadib markuu riwaayaadkiisa soo takhriijiyey meelahu ka soo wariyey, Alimaam Dabaraani uu ku warinayo fii Mucjam alkabiir, wuxuu leeyahay idaa iftatalat daabatu axadikum biardi falaatin falyaqul yaa cibaadallaahi ixbisuu calaya, yaa cibaadallaahi ixbisuu calaya, fa inna lilaahi cibaadan sayaxbisuhu calaykum. Haddii qofkiinna daabaddiisu ay uga cararto meel cidlo ah oon waxba joogin, ha yidhaahdo addoommada Ilaahayow ii qabta, addoommo Allow ii qabta ha dhaho. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo idiin qaban doona oo idiin celinaya. Riwaayo kalena waxay ahayd idaa adalla daabatu axadikum ow araada axadukum qawtan biardin laysa biha aniisun falyaqul yaa cibaadallaahi aqiisuunii, yaa cibaadallaahi aqiisuunii. Ha dhaho addoommada Ilaahayow ii gargaara, addoommada Ilaahayow ii gargaara. Fa inna lilaahi cibaadan, fa inna lilaahi xaadiran laa naraahum. Saas Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dhulka xaadir ku ah oo annaga aanan arkayna Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Riwaayo kaloo isla midaasna waxay ahayd sidaas camala inna lilaahi malaa'ikatan siwa alxifdi Yaktubuuna maa yasqadu min waraqi shajari, min waraqi alashjaari. Malaa'ig qora waxa caleemaha geedaha ka dhacda qora oo dhulka sayaaxiinahoo dhulka maraya. Ee ruuxiinna haddii meel cidlaa wax uga dhumaan ha dhaho, yaa cibaadallaahi aciinuuni. Riwaayadda kale, Ilaahay addoommadiisow ii kaalmeeye, Ilaahay addoommadiisow ii kaalmeeye. Sidaas marka daraaddeed waxaa haddii macnaha ay tahay in haddii la yidhaahdo Nebi Maxamedow ama la yidhaahdo weliyullaahi hebelow ama malaa'igta Ilaahay hadday shirki tahay iyo wixii lamida, taas nama amreen nebiga calayhi salaatu salaam. Ee shirki waxaa ah middii aan ka soo hadalnay oo in addoon kale cibaadado loola qasdo ah, addoonka in isaga cibaadada loo qasdo ah, ama Ilaahay ilaahnimadiisa la diido, sida tii jacalal ahlihata ilaahan waaxidan. Ilaah subxaana wa tacaala asagoo ka khabraya Sayid Jibriil ruuxiis wuxuu leeyay: innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki qulaaman sakiyan. Aniga waxaan ahay gabar yahay mid Ilaahay soo diray si aan kuu siiyo adiga Maryamaa, aan aniga Jibriiloo kuu siiyo wiil nadiifa, si aan kuu siiyo. Ka wax waa bixinaale waa Jibriil, mawhibka xaqiiqiga waa Ilaah, laakiin addoommada Ilaahay wuxuu u tiiriyey imdaad, gurmad. Haddii lagu tawasulo Ilaahay agtiisa waxay ka leeyihiin, saan horay u soo marnay, jaahay Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Qofku inuu ashyaada macnaha waxa in la kala tadbiiriyo la kala barto ayaa fiican. Matala Ilaahay malaa'igta wuxuu ku sheegay mar inay ayagu maamulaan amuurta Ilaahay, falmudabbiraati amrana Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta amuuraha dabbara oo wax kala tadbiiriya Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mudabarka xaqiiqiga waa Ilaahay, ayagana majaas bay u tahay. Ibnu Taymiya xataa sidaa wuxuu ku leeyahay fataawigiisa rubaca koowaad, oo wuxuu leeyahay markuu fasirayo waidaa sa'alta fas'al illaaha waidaa stacanta uu fasirayo, wuxuu leeyahay in macnaha qolo kale imdaad leeyihiin markuu sheegayo oo lagu tawasulka markuu xaggiisa wuxuu leeyahay in jacala Allaahu dalika calaa yadi gayrihi falxaqiiqatu lilaahi subxaanahu wa tacaala waligayrihi majaazun, sidaasuu leeyahay. Marka waxay ku tusaysaa arrimahaas oo dhan tawasulka iyo istiqaafadu inay tahay nooc tadarruca ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loogu tadarruco kuwa agtiisa jaah ku leh, oo Ilaahay leeyahay lahu maa yashaa'uuna cinda rabbihim, wax alla waxay doonaan ee Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, oo Ilaahay leeyahay lahumul bushraa filxayaati dunyaa wa fil aakhirati, adduun iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa bishaaro ayaa uga sugnaatay, oo xataa waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka rajeeyaan oy qalbiga geliyaan ay ka malaystaan helaya, oo maqaam iyo ciso Ilaahay agtiisa kale. Qiso uu ka sheekaynaya Abuufaraj Uljawsi oo kitaabkiisa Baxruldamuuc uga sheekaynayo, wuxuu leeyahay Sayidina Xasanulbasri waxaa ila deris ahaa nin majuus ah, wa kaana xusnu lkhuluqi xusnu siira, wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan. Markaasaan waxaan rajeeyey Ilaahay inuu hanuuniyey ayaan rajeeyey, qalbigaan ku qabtay. Wuxuu qalbiga ku qabta waa helaya, waa mustajaabu dacwa. Ilaahu waa weligiisoo Ilaahuu taageeray, asagana Ilaahaa taageeraya, oo wuxuu qalbiga ku qabtay oo wuxuu weydiistay wixii asaga lagu soo maraba siinaya. Asagoo marka mariid ah oo nafta meeshii ugu dambaysay aan u soo galo yidhi. Markaasaan inuu yidhi, maxaad helaysaa? Maa tajidu wa kayfa xaaluk? Markaasuu wuxuu igu yidhi, qalbun caliil wamaa lii sixa, wa jismun saqiim wamaa lii quwa, wa qabrun muwaxish wamaa lii aniis, wa safarun baciid wamaa lii zaadun, wa siraadun daqiiq wamaa lii jawaasun, wa naarun xaamiya wamaa lii badanun, wa jannatun caaliya wamaa lii nasiibun, wa rabbun caadil wamaa lii xuja. Waxaan dareemayaa hor aniga qalbi caliil oo cilladaysan oo aan wax caafimaada aan haysan, jismi buka oo aan wax awoodana lahayn, qabri cidlo ah Oo muwaxish ah oo qofkan waxba ka horreynaya. Waxaan ahay anaa baytulmudlim, anaa baytulwaxshal, gurigii cidladaan ahay, gurigii mugdigaan ahay, gurigii cariirigaan ahay, guriga caqaaribta iyo masaskaan ahay, oo feerihiisa la isdhaafinayo, oo arrin in loo diyaargaroobo laabsaal qaata mudan. Qofkii wanaagsanna oo Ilaahay ku xirnaana oo uu leeyahay soo dhowow, oo kadibna jannada looga soo furayo daaqad. Waxaan dareemayaa safar dheer oo aan wax saada u haysan, siraad daqiiq ah oo sakiin afkeed leega oo aan wax jawaasoo hoguditaana u haysan, naar kulayl badan oo aana wax badanun isaga dhiga u haysan, janno caaliye ah oo aana wax nasiiba u lahayn, iyo Rabbi caadilah oo markuu uu weydiiye jaaniskii aan ku siiye haye maxaa qabatay, wax xujaa aana haysan, malacmalaa maahane. Waxaan rajeeyey marka aakhiru xayaati noloshiisa midaan bal ilbiriqsiga ugu dambaysa in Rabbi waafajiyo. Markaasaan inuu yidhi qir tawxiidka, qul laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Markaasuu yaa sheekh, ina almiftaaxa biyaddi alfataaxi waalqulfu hina, wa ashaara ilaa sadrihi. Xabadkiisuuta ishaare uu yidhi miftaaxii furaha fitaaxu ku jiraa, halkaana qunfulaa ku xiran, wuuna miyir daboolmo yidhi. Markaas waxay kadib intuu soo miyirsaday uu yidhi alla fitaax waa keenay furihiiyo gacantaada taag. Wa qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Intaa haddaan aan uga gudo taabashada istiqaasada iyo tawasulka inay yihiin nooc oo tadaruc ah ka mida inay yihiin, oo weliba markii kurbooyinka ay daran yihiin badanaaba la adeegsado, sida marar badan dhacday Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer oo Bukhaari ahaa, markii roob la waayey, nin reermiyi intuu soo galo uu dhahaya yaa rasuulullahi halakal maalu wajaala ciyaalu, rasuul allow ciyaalkiina waa baahdeen, maalkiina waa halaagsamay, Ilaahay noo tuug. Markii roobka uu imaaday, riwaayo uu warinayo Zaynudaxlaan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi low kaana Abuu Daalib xayan, haddii Abi Daalib maanta uu noolaan lahaa, la aqara caynaahu, indhihiisu u qaboojin lahaa, indhaha u qabowsan lahaa. Markaasaa Caliy bin Abi Daalib wuxuu fahmay wuxuu ka wada, uu yidhi wa abyadun yastasqi lqamaama biwajhi himaaru lyataama cismatun lilaraamili, qasiidadii dheereeda Abi Daalib oo beydkaas ugu jiray. Markaasaa rasuulka wejigiisa farxad la ifay. Way wax fara badan weeyaan markii weliba ay shadaa'idku ay daran yihiinoo xaaladdu ay xinta siyama kuma sii jirto. Waxaa soo haray dad waxaa jira yidhaahda oo adigu maa weli noqoti. Badanaa waxay soo eray alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ee waa kuwaas aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna weeye. Adiga ruuxaaga maa weli noqoti. Awliyadu waxay ku gaareen welinimada iyo saalixiinta maxabbay ku gaareen. Qofkan ayaga jeclaanna oon ayaga maxabbo u qabinna, waxaa cad Ilaahay maca inuusan maxabbo u qabin subxaanahu wa tacaala ayaa cad. Markaad awliyada Ilaahay soo siyaarato oo aad jeceshahay, waxaa ku waajibsanaysaa maxabbada Ilaahay. Wuxuu leeyahay Abuu Nucaym kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa wuxuu ku leeyahay afdalu maa tacabada bihi lmutacabiduuna altaxabubu ilaa awliyaa Allah wa anna maxabatullaahi wa anna calaamata maxabatullaahi maxabatu awliyaa'ihi. Ilaahay wax kuwa cibaadaysta waxay ku cibaadaystaan ka ugu fadliga badan waa Ilaahay awliyadiisa in la jeclaado. Ilaahay maxabbadiisana waxaa daliil u ah maxabbada awliyadiisa ayaa daliil u ah, ayaa daliil u ahuu leeyahay. Waxaa usii daliila marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay xadiisulqudsi Xaakim iyo ay wariyeen Tirmidi, wajabad maxabbatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutasaawiriina fiya. Maxabbadayda waxay u waajibtay kuwa aniga dartay isku jecel, kuwa aniga dartay isku siyaarta, kuwa aniga dartay iskula fadhiista. Xadiid kaloo Muslim weriyana waa ka hadlaya ninkii zaara rajulan aqlan lahu fii qaryatin ukhraa, nin intuu siyaartay qaryo kale walaal uu asagu lahaa oo Ilaahay dartii u siyaarinayay, Ilaahay inuu u istaajiyey waddada malag oo uu yidhi maxaad xaggeed u socotaa qaryadaas?
Maxaad ugu socotaa qofkaa u socoto? Ma xoolaad ku leeda? Maya. Ma waxbaad ka doonaysa? Maya. Ilaahay dartiisaan u jecelahay. Anna mid Ilaahay soo diray ahoo inaan kuu sheega saad asaga u jeclaatay, Rabbi adiga inuu adigana kuu jeclaaday inaan kuu sheego. Kow, waxaad ku gaaraysaa maxabbada Ilaahay. Shay macallin la'aan la iska gaarana lama arko. Wax la iska gaaro oo qofku uu asagu iskiisa iskaga gaaro lama arkee. Ma ahlulmaxabbo lama tartami karaa. Waxa lagula tartami karo waxaa ka jira inaad ayaga jeclaato. Markay leeyihiinna marjaca loola laabanayo waa axaadiidtaas. Haddeer markii aan soo qaadanaynay awaa'ilkii liahaba laki ghulaaman sakiyan, Jibriil oo Maryamo ku leh waxaan kuu hibaynayaa wiil nadiifa. Matalan haddeertaan waxaa jira dhakhtar oo dadka ilmala'aantaa waxbuu tallaalaa laleeyaho, ilma la helayo. Iska dhaaf inaan annagu weliga lagu tawasulayo istiqaasada aan u marayno ilaahnimo in loo caabudee, kaas macaa ilmaha uu dhakhtarkaas wuxuu farsameeyey waxaan aaminsannahay abuuraha xaqiiqiga ah ee sameeyey Allah inuu yahay, tanna ay dadaal ahayd. Waxaa marka cajiiba qofku hadda inuu rumaysto in dhakhtarkaanu ilmo u tallaali karo, Ilaahayna uusan weligiisa qofka Ilaahay ka cabsaday inuusan kan dhakhtarnimada heerku ka gaaro uusan Ilaahay agtiisa mansilo iyo karaamo iyo jaah uga gaari karin ayaa cajiiba. Ilaahay wax ka weyn ayaa agtiisa looga gaari karaa. Okay, qof marka haddeer aan waxba soo baran oo asagoo haatan carruurtaas iyo si wax loo tallaala aan noqon, haddii layidhaha kaale dhakhtaroo dadkan waa ilmo la'aane, bal adigu durka warran, meeluu ka bilaababa ma yaqaano. Istiqaatada marka waa sidaasoo kale oo welinimadu waa sidaasoo kale oo welinimada halkaana iska fadhiya isla maantaan weli noqday maahane. Dadkii Ilaahay u go'ay Ilaahay dartiisay kan u jeclaan, calaamaduna waa sidaas. Xataa wax kale iska dhaafay, amaakintooda markii la joogo ayaa ducada mustajaabataha a'immada la ictimaado kalaamkooda sidaas ayay sheegayaan. Sida Alxaafid Dahabi oo kale wuxuu leeyahay adducaa'u yustajaabu cinda qabuuri alambiyaa'i wasaalixiina. Sidaasuu leeyahay, ducada waxaa lagu aqbalaa qabuurta ambiyada iyo saalixiinta agtooda, ducada waa mid lagu aqbalo. Wa kaana Abu Cabdallah Alqurariya yaquulu idaa kaanat alraxmatu tanzalu cinda dikrihim famaa dannuka bimawdini ijtimaacihim calaa rabbihim wa yowma quduumihim calayhim min khuruujihim min hadihi dunyaa wadalika yowma wafaatihim fasiyaaratuhum fiiha tahniyatun lahum lima yatajadadu calayhim lima yatajadadu min nafaxaati araxmati calayhim. Haddii ay tahay raxmaddu mid soo degaysa markii la xuso ayaga dikrigoodoo la sheega, hadday raxmadu soo degayso sida culamaa'u salaf ay sheegeen, hadday raxmadu soo degayso maxaad u malaynaysaa meeshay Ilaahay dartiis ugu kulansan yihiin? Maxaad u malaynaysaa ama Ilaahay dartiis lagu soo kulmay ayaga maxabadooda loo soo fadhiistay? Siyaarada la siyaaranayo waxay u tahay tahniyaday u tahay oo ay ugu tahay waxaa loo soo bandhigayaa waxa la cusboonaysiinayo oo nafaxaad iyo raxmad iyo acmaal wanaagsan ku socoto ayaa loo soo bandhigayaa. Markaase waxay ka'annahaa tahniya, sidaas daraaddeeda waxay ugu tahu leeyahay tahniyaday u tahay. Waxaa labeeya markii khabar kale wuxuu ahaa dadka amwaadda waxaa loo soo bandhigaa cashaa'irtoodii iyo aqribadoodii, acmaashoodaa loo soo bandhigayaa. Hadday wanaagsan tahay way bishaaraystaan, Ilaahayna u mahad celiyaan. Hadday xun tahayna way u duceeyaan, waxay allaahuma alhimhum kamaa alhamtanaa, Ilaahu saad noo ilhaamaysay ayagana u ilhaami, sidaasay leeyihiin. Waxaan u malaynayaa dadka waxyaabaha horta qofka uu shay kasta ku diido, wax karaamo diida Ibliisaa u horreeyey. Waxyaalaha wax lagu diidana waxaa keena shayga ka dambeeya waa xasanimo inta badan. Waxayna ay dhaheen saddex waxaa jirta bini aadamka ku dheehan, waa xasanimada iyo kibirka iyo xirsiga, dadaalka adduunyada lagu dadaalo. Saddex qofkan Ilaahay u siinina waa halaagsamay. Xasanimada haddaan Ilaahay kuu siinin, xasanimada hadduusan Rabbi kuu siicinin naseexo ooda naseexo aadan helin naftaada aad ugu naseexaysa shaygan xasanimada, xirsiga iyo dadaalkan adduunyada qanaaco aada u helinin, kibirkana aada tawaaduc u helinin, qofku waa halaagsamay. Sufyaan bin Cuyeyna wuxuu leeyahay qof haddaad aragto idaa ra'ayta man dembahu bishahwati, qof haddaad aragto ura dembigiisa oo yahay damacun adduun, waxyaalo uu damco alla meeshaas yaa gaara isiin, waxaad u rajaysaa hor qofkaas maqfiro u rajee, lianna Aadam calayhi salaam akhda'a mushtahiyan. Nebi Aadam calayhi salaam Wuxuu gafay asagoo ishtahaynaya aadba meel gaartido ama aad malag noqotid ama aad kuwa jannada ku waari noqotid, ilaa an takuuna malakayn aw takuuna min alkhaalid. Waxyaabahaas uu dadaalayay. Fastakfara faqufira lahu, dembi dhaafuu Ilaahay weydiistay, waana loo dembi dhaafay. Laakiin Ibliis wuxuu gafow dhahay asagoo waxasday oo markii Nebi Aadam la yidhi malaa'igta u sajuuda, Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, oo yidhi: "Anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan, see ugu sajuudayaa?" Haddaad marka aragto yidhi qof khada aya dembigow galay ee yihiin xasannimo iyo kibirna, uga cabsa lacanada Alle inay ku dhacdo, li'anna Ibliis wuxuu Ilaahay caasiyey asaga oo kibraya oo waxasdaya, markaasuu wuxuu noqday malcuunuu noqday. Istiqaafada xadiid kaloo Bukhaariga ahaa mar oo ku saabsanaa Ummu Ismaaciil, ugu dambayntii maxay ahayd? "Aqif in kaana cindaka qawthun" ay Jibriilayna ula jeeday, haddii agtaada gargaar yaallo gargaar. Markay u timid ciribta dhulka ku dhuftay, Zamsamka ilaa maanta la cabo, ilaa qiyaamahana la cabi doono biidnillaahi, ayaa halkaa ka soo burqaday. Marka qofka inkirsan waxaan leenahay Ilaahay ha ku ilhaameeyo inuusan inkirin oo dhulkan Ilaahay tawaaduc kormar, waayo qofka haddii tawaaduc laga helo waxba ma inkiro, wuu hoggaansamaa. Walaa tamshi fi lardi ilaa tawaaducan fa kam taxtahaa qowmun humuu minka arfacu. Dhulkan adigoo kibriya ha ku soconalay, adoo tawaaduc waxaan dhulkan ha ugu dul socon. Imisaa kugu hoos jiro hoosta dhulkan ku jira arladan, kuwa adiga kaa sarreeya imisaa ku jira. Marka waxaan leenahay siyaarada awliyada Cabdullahi Cawareere iyo saalixiinta kale halkan lagu xusaa, ayagana tahniyadii u tahay camalkooda la cusbasaynayo iyo darajaadka iyo maqaamka iyo cisada ay gaarayaanay u tahay. Annagana haddii Ilaahay naga aqbala makfiray noo tahay iyo wasiilo aan wax ku gaaraynay noo tahay. Aayadaadka ku soo arooray tawasulkana waa badan yihiin oo bar weli: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu tabtaquu ilayhi alwasiila ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wa kaanuu yaftatixuuna cala. Intaba ruwaayaaday leeyihiin oo ka baxsan iyo cidda loola jeeda wasiiladaas, iftitaaxaas cidda loola jeeday. Laakiin waqtiga mashaa'ikhdeeniya imaatay, waqtiguna waa gaaban yahay. Wixii aadaab xumaaya, wixii aan kabayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan halleeyana ha noo kabo. Mashaayikh dadka naga cilmiga badanna hana saamixeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siyaarada inuu naga aqbalo. Wax weyn ayaan isugu nimid, waa shay lagu gaaraya maxabada Ilaahay sida axaadiista ku sugan iyo aayadaadii. Ilaahay maxabadiisa qofkii gaaran hooska Ilaahay wuxuu harsan doonaa maalin hooska carshiga eebba maahna aan hoos kala jira. Ilaahay ha noo aqbalo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.